Dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee Nairobi ka socota iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay oo laga helayo Soomaaliya oo ku fashilantay dhexdhexaadintaas iyo Itoobiya oo meel cad soo istaagtay. Somaliland oo dalab la yaab leh u dirtay caalamka xilli ay taagan tahay xiisadda badda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya. Hagaagka daawadee. Dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socota magaalada Nairobi ayaa waxay u muuqataa mid jab xoogan uu ku gaarayo dowladda Soomaaliya, waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey la qaadayo fashilo ay kusoo dhammaanayaan. Xukuumadda Muqdisho ayaa dareemaysa in fashil ay ka dareemeyso, iyadoo sidaas oo ay tahayna dowladda Kenya ay dareentay in dhinaca Soomaaliya aanay wax dadaalaha ka socon oo dhinaca Itoobiya ka leeyihiin dadka sida runta wax u sheegaya. Dowladda Kenya ayaa miiska soo saartay in wadahadalka aan lagu dari karin wax ka yimid dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliya ee walaac badni ka muujisay. Arrintaas waxay keentay in shirka badankiisa uusan soconin, waxaana laga yaabaa in guud ahaanba shirka saacadaha soo socda lagu soo kala tago. Dowladda Itoobiya ayaa iyana waxay wacad ku martay inaanay heshiiska ka laaban karin, taasoo keentay in shirka bilowgiisiiba is-afgaradkaas uu ku bilowdo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamada hordhaca ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay magaalada Nairobi. Dadaalada dhexdhexaadinta ay hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonayaa in xal lagu gaaro khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haysa is-afgaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland la galeen Itoobiya. Dowladda federaalk ayaa ku tilmaamtay heshiiskaas weerar qaawan, walow dowladda federaalk Itoobiya iyana ay sheegtay inaanay heshiiskaas qaldanayn oo ay la galeen waddan madax bannaan. Haddaba waxaa laga ogyahay kulamada. Soomaaliya waxay hore dhowr jeer ugu celcelisay inaysan wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya. Itoobiya iyana waxayna wacad ku martay inaanay heshiiskaas ka laaban doonin. Waxa uu daba socday baaqiyo caalami ah oo ka kala imaaday beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya iyo Soomaaliyaba in murankooda isxaliyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu si cad u sheegay in dhowr jeer uu ka codsaday wadahadal iyo kulan Soomaaliya, isagoo usii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya diiday dhammaan wadahadalladaas. Madaxweynaha Kenya oo ay 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wadahadal dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska East Africa lagu daawacay Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy booqasho rasmi ah uu ku tegay halkaas. Wargeyska East African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada u dhexeysa labada dal. Wuxuu wargeyska intaas ku daray in la filayo in xukuumadda Muqdisho Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadaha sirgaxan iyo hadallada warbaahinta la isu marinayo. Kulankii dhexmaray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo laga soo saaray war-saxaafadeed sheegay inay tahay muhiimad in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay war-saxaafadeedkaas mid albaabka u furaya dhexdhexaadin ay Kenya wado, islamarkaana Itoobiya u furaya albaab ay ugu baxdo xiriirka diblomaasiyadeed. Waxa uu golxaad u noqonayaa waanwaanta Kenyaanku ka wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhan, waxaana ay tibaaxayeen in Itoobiya ogoshahay in la ilaaliyo xuduudaha dalka. Dalka kale ee qarannimadooda iyo xuduudahooda su-aal ka taagneen waxa ay ahayd Soomaaliya, waxaana taasi hadda muujinaysa in la ixtiraamayo, ayuu yidhi. Wargeyska East African oo xiganaya ilo diblomaasi ayaa sheegay in wadahadallada oo bilowda ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulmo mustaqbalka dhow dhici doona, kaas oo layskugu raaci doono meesha uu ka qabsoomayo si ay wadahadalka usii socdaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaysan wadahadal la gelin Itoobiya ilaa laga maqlo is-afgarad, laakiin dowladda Kenya ayaa muddo waday dadaalo hoose. Markii ugu horeysay muddo dhowr toddobaad ah magaalada Nairobi waxaa tegay saraakiil ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ku kala dabqaadaya dowladda Kenyana ay dhexdhexaadka tahay. Saraakiishaas ayaa ku sugnaa Nairobi maalmihii ugu dambeeyay ee toddobaadkii dhammaaday, ayagoo la kulmay diblomaasiyiin Kenyaan ah. Wafdiga labada dhinac oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ma yeelan wax kulmo toos ah maalmuhu ay wada joogeen Nairobi, laakiin waxaa xogta u kala gudbinaya diblomaasiyiinta Kenya oo si gaara ula kulmay labada dhinac. Wafdiga labada dhinac ayaa hadda dib ugu noqday Muqdisho iyo Addis, iyadoo aan faahfaahin laga bixin waxa xigi doona wadahadallada dadban ee hordhaca u ah ee ka dhacay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli ku adkeysanaysa in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka. Itoobiya waxayna wacad ku martay inaanay is-afgaradkaas ka laaban doonin.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ee hagaldaacsiisay dadaal uu ku doonayay in wadaxaajood ugula yeesho is-afgaradka, sida uu sheegay fadhigiisa shir madaxeedka Midowga Afrika. Telefishin laga leeyahay Mareykanka oo lagu magacaabo Bloomberg ayaa baahiyey in Itoobiya ay sheegtay si cadna inaysan heshiiskaas kaga laaban doonin wax walba uu dhacaa. Telefishinku wuxuu kasoo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo dhowr ah. Waxay saraakiishu la hadlay telefishinku sheegeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya si gaar ah u daneynayo in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah, aqoonsiga Somalilandse ay tahay midda ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay diidan tahay oo aanay dowladda Soomaaliya heshiiska dhibaato ku hayn. Haddaba waxa u muuqdaa in heshiiskaas la meel marin doono, Soomaaliyana caqabad walba oo ka timaada uu xallin doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo meesha ka saareysa dadaaladii guraacnaa uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa dadaaladii uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka sidoo kalena kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyana aanay haynin garabyo xoogan, taasoo meesha keenayso in fashil uu ku dhow yahay waxa ay wadaan. Hagaag daawade, waxa ay taasi muujinaysaa in aysan xilligani dowladda Kenya aysan ogoleen iyada lafteedaba in heshiiska laga laabto oo keliya ay taageersan tahay in labada wadan ay wada hadlaan. Somaliland iyada waxay si cad u sheegtay in aanay marnabo ka laaban doonin heshiiskaas oo waxay ku kalsoon tahay dowladda Itoobiya, halka Itoobiya iyana ay ku kalsoon tahay Somaliland. Taasi waxay abuureysaa in ay dhinacyadu is haystaan oo ugu dambeyn heshiiskana uu si rasmi ah sidaas ku noqdo. Dowladda Soomaaliya waxay hadda wejigabixii labaad kala soo laabatay shir, waana shirarkii isu soo taraya oo keenaya in guud ahaan kulamadu ay fashilmaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in si walba oo kulmadu u fashilmaan aanay dalkiisu ka laaban doonin wadahadalkaas uu wado, waxaana wacad uu ku maray in wadahadalku lasii kordhin doono. Waxaan diiradda saareynaa si walbaba in wadamada caalamka ay siiyaan xal oo aynu diiradda saarno sidii heshiiskeenagu ku noqon lahaa mid rasmi ah, sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Dadaaladaas socda waxay muujinayaan in Somaliland aysan xilligan diyaar u ahayn in heshiiska ay ka laabato ama ay fashiliso. Si walba oo qodobo hordhaca loo keeno, waxay meesheeda taagnaan doona heshiiska, waxaana laga yaabaa in qodobo kale loo sii gudbo, taasoo ugu dambeyn keenaysa in heshiiska uu noqdo mid rasmi ah, dowladaha caalamkuna ay wada ogolaadaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa in kulamo kale uu Soomaaliya la yeesho, ugu dambeyn uu si cad u sheegay inuu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Itoobiya noqonaysa wadankii ugu horeeyay ee aqoonsi siiya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Ayaa waxay aqoonsiga siinaysaa Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay keliya ogashahay heshiiska, halkaanay ogoleen in uu dhaqan galo aqoonsiga Somaliland. Nabadgelyo.